Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, durba qaar salbabakeen Saylac agteeda dagaal ka qarxay oo nimankii Hargeysa ka tegey ay ku duuleen niman Ciise ahoo meesha yimi, iyagoo shaadhadh u sito oo leh qaran baanu nahay. Halkaana tignika iyo dhimasho iyo dhaawacba labadaba leh. Waxaan idiin sheegayaa, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciidu leh. Waxaan idiin sheegayaa, wax maamulaynu haynaa ma jiro. Anigu run baan idiin sheegayaa. Wacyigelintii baa socota, xaqiiqada ahaa ee laydinka waraaminaya, ama diid ama ha diidin. Waynu aragnaa in meeshaana la jarayo, innagana ayn tala meel nool. Yuhuudna ay gashay inay tidhaahdo wax allaale wax ictiraafiyo safaaradaanu idin siinaynaa ma jirto. Waxaa la orordansanay, waxaa dhudhukanaysan iyo caalamada la wareegayseen, Islaam iyo Afrikaabay wasuustay. Dagaalkaa aad Ciise kula jirtaan ee aad kala garan laadihiin ina Cumar Geelle iyo Ciise ee wuxuuna waxay ka bilaabmeen aad garanaysaan, waxay ka bilaabmeen aad garanaysaan. Waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, waa lagu qaban doonaa, lagu qaban daban maayo, ee ay u beddesheen olole iyo wax ee aydan doonayn inaad wax noqotaan, dadna wax la yeelataan, idinkuna wax wada yeelataan. Fidmadiinnii socotay inaad isdhex gelisaan ood aad dhulkaa ummaddu degto aad colaad gelisaan, sidaas bari u soo baabiiseen, taasina waa idinku socotaa. Waxaan idinka digayaa oo aan la hadlayaa Habar Jeclo inaan xabadi kaga dhiman galbeed ay guryahoodii qabtaan. Halkanay ka daadi. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waqooyi bari baa la ictiraafay, halkaas aynu wax la leenahay. Meeshan waa lagu kala dareerayaa, Soomaaliyana waa la dhisaya. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaaliyana waa la dhisayaa. Dagaaladan iyo fidmadaa wa noqotaan, wallaanaynaan dal u noqonayn, dadna u noqonayn ilaa aynu toobad keenno. Anigu run baan idiin sheegaya. Ee aad caruurtiinna munaafaqadda iyo beenta iyo borobagandaa aad ku sexseexinaysaan. Aan tusaale idin siiyo, tusaale aan idin siiyo. Qof wax idinla leh inaa ixtiraamtaan waa diideen. Qof baa hadlaya, inan baa maalin dhowta hadlaysay, inay inantaasi Samaroon ahayd baan filaya. Waxay tidhi inanta Isaaq ee Hargeysa joogtaa wax allaale waxay doontay soo qortaa, si allaale siday doontay u hadashaa, wax yar baanu ku soo qoraynaa, waa nala xidhaya. Inan yaroo fariidahoo baarlamaanka oo ah nin qoladan la yidhaahdo Sacad Yoonis wuxuu yidhi Somaliland SNM, Somaliland waa SNM, ya Somaliland waa SNM. Been idiin sheegi maayo. Somaliland sida inankaasi idinku sheegay weeye. Bal cid kale oo ku hanjabaysae, bal cid kaleoo shaadhkeeda xidhanaysae, ummadda kale waa Cali Khaliif, Ilaahay u naxariista, wuxuu ka sheekeeya second class citizen ninkuu noqonaya. Wallaahi baanu jirin, lagu fahan buu kuleeyahay. Waa nooca maskaxdoodii la iibsaday, container ka qaylinaya, containerkaa ka qayli ku jir halkaa wadku ha kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil waa yahay. Markaad kala garan weydo Isaaq iyo Murux, ama Koran Dhaqle iyo Murux, ama Koran Dhaqle iyo Isaaq, ama Murux iyo Isaaq markaad kala garan weydo, waa lowsaha. Deni iyo Majeerteen markaad kala garan weydo, haddee Hebel Madoobe iyo Ogaadeen markaad kala garan weydo, ninkii masaajidka wax la galay iyo Hawiye markaad isku khalado, waa lagu ceeboobaya. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Marka Isaaqow, beesha Ciise waxa aad ku wadaa waa khalad wey, waanad jabaysaan, anaana idin leh. Wallaahi oo bilaahi waxay idinka ugaarsanayaan Etoobiya waa dhiib. Nimankaas waa niman dhiiba oo Etoobiya dhiib ugu jira. Waxaan arkayay qaar leh Canfar baanu jamhad u samaynaynaa. Ma diyaaradda soo guri? Bal ii sheeg.
Ma diyaarado ayaad ku soo guri? Bal ii sheeg, nacaybka Soomaaliyeed halkaasuu idinla maraya. Ina Cumar Geelle iyo Ciisaad kala garan laadiin. Inantiinnii baa maalin walba u fadhidaan aaladda aad waxeedii iyo caarkeedii aad faranaysaan oo aad roodhi soo qaadanaysaan oo aad leedahay ya inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxani ummaddii Ilaahay ina barata oo layna sawir oo layna fahan oo waxaynu haynba soo baxe. Ilaahow hana shoocdayn buu nin qurce maarka la odhan jiray. Waar qabtaay, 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 ninka marya cadcad qabta, marya cadcadaabuu quba malaa ciruu lahaa. Alwaa ninka cirada masuintu istaagay buu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocdayn, hanaga saarin dadka dee. Ilaahay wuu idin shoocday, dadkii idinka dhex saar. Wax allaale waxaa ahaydeen inaa been iyo brobaganda ku nooshiin yaa Ilaahay yaa ummadda idin ogaatay. Reer koonfureedkii baa idinku qoslay. Waraa waraxan maxaa laga sheegay? Waraxan uma baahnayn ba. Iyagii baa yaabay. Yani waxay ku hadlayaan dhaqan xumada iyo dad xumayska iyo Jaamac Muuse Jaamac infantrigiisii wada waa lagu ceeboobaya. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, banka geeriyahaad walaa iyo bila Ciise xabad idiin quri maayo, bir buu idinka aslaya golxof baasha saa u qalloocda iyo wallaahi idinka waraabinaya. Hadhow idinkoo duuf idinka daayo yaanaan arkin. Hadhow iyadoo duuf idinka ka daayo yaydaan arkin. Midda kale, inaanay qaran ahayn baan saaka idiin caddaynaya oo ay been iyo barbaganda ku nool yihiin. Waxaa laga haystaa maxaabiis iyaga waxaanay sheegayaan kuwan imika la wado oo kale ah. Kuwanaan tusaalaan soo qaadanaya, kuwan imika waxaa kaga quusataan Gooja Cadde, Maraaga, Burta Sayidka ee Tukaraq, dhulkii sidii laydiin galay iyo sidii laydiin galay, waxa la haysto iyo wixii dhintay wax ka hadlaya meed aragta. Idinkuna nimanka jooga banka geriyahaadow, taas iyo mid ka sii xun baa ku dambaynaysa, ogaada. Wax ka hadlaya maad aragta. Maxay nimankaas yay u dagaalamayeen? Soo propagandahoodii iyo beentoodii ma ahayn? Wakaa waxaa la sheegay inay caafimaad qabaan oo la doonaya in la laayo oo maxaabiistii halkan ku xidhnaydna sida xun loola dhaqmo si looga jawaabo oo kuwaana la baabi'iyo. Ninka u tegey nin Daarooda mu ahayn, waa nin Hawiyaah oo dhexdhexaad ah. Kuwa Irirka iyo Irir Soomaaliya isku ahaydeen wey ninka soo sheegay ee ra'iisul wasaare Cabdillaahi Yuusuf. Marka waxaan idin leeyahay, waxaana Ciise ugu tagteen waa khalad, waana jabaysaan sidaa u jabi jirteen. Ilaahayna dulmiga ma taageero, dulmiga wuu jabaa ciddii wadaba. Anigu run baan idiin sheegaya, ku seexda oo ku soo toos. Waa laydin baabi'inaya oo wallaahi idinkaana gacantiina isku baabi'inaya. Taasi waa qodob weyn oo dagaalkaa laga wado ee la doonayo in ummado madaxa laysu geliyo. Annaga Ciise iyo Samaro hadday iyagu islaynayaan, iyaga u taalla. Waxase Isaaq ugu tagaa waa khalad weyn, waayo waa dowladna maaha, waa gardarro, cid ay maamulaan ma jiro, iyagu isma maamuli karaan, waa borobagande. Yaa halkan ay la taagan yihiin Hargeysa airport male, dhakhtarra male, dhakhtarkoodii weynaa wax ka socda waa idinka arka, waa idin saaraya, waa idin saari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaanu qoro 100,000 oo ciidana oo Turkigu tababaro. 100,000 ee ciidan maxaa lagu baysgareeyey? Waxaa lagu baysgareeyey baktilaanna maaha, baqbaqlaanna maaha, yaa belanlaanna maaha, beenlaanna maaha, murqaanlaanna maahe. 18kii gobol ee Soomaaliyeed baa lagu baysgareeyey. Qolo lagu keeni maayo oo wax lagu keeni maayo, waayo ciidan baa loo dhisayaa ama Etoobiya ama Kenya, waxna in laga saaro Afrikaankan oo ciidan qaran oo Soomaaliya la dhiso. Waayo Badihii iyo macdantii iyo ceelashii ayaa la doonaya inay burqadaanoo inaguna malaa dulucyo laynoo xidho, garan maayaane. 100,000 ee ciidan waa 18kii gobol baa lagu qaybinaya. Inankayga iigee maaha, mid cawaran maaha la keenayo, mid gacan la dagaal sokeeyo ku dhaawacmay maaha, taliya beeleed maaha, hebel iigee maaha. Waa rag la soo xulay oo dhallinyaro ah oo 600 iyo saadkood iyo wax walbana hadhow loo qorayo. Ogaada, waa wax la wada leeyahay, waa Soomaali. Marka waxaan leeyahay taana waa taa. Sacuudiguna bisha shanaad ayaa qabiiluhu laysugu keenaya Soomaaliya inaanu ka qayb gallo oo aanu Isaaq xalaala doonanno oo waxa aanu doonayno amase naga maqan amase aanu ku doodi karno aanu la tagno miiska. Maaha inaan nin Soomaaliya marka arko fitada gidaar geliyo idhaahdo maya waa laygusaday, waa caynkan. Ma soconayso. Waxa iga maqan amase waxa aa ku doodaysaan ayaa miiska lala tegaya. Afqarmuun lala Hargeysa lala wareegayo dambe wallaahi ma jirto. Bool bool baa loo kala tuuraya insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, taasina waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaad, wasiirka Fiqi oo mar walba yara qanjiidhinaya. Bal dhaqan xumada Hargeysaan idiin sheegaya, marbay yara qanjiidhinaya ayaa waxay bilaabeen inay gabadh ay keeneen ay walaala yihiin oo walaalayaal ii soo baaheeya oo Yurub joogta ay soo fadhiisiyeen. Dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto inanka yaree Nimcaan Hilaac, bal hadda dhaqankaan idin barayaaye, Hargeysa inay dumar yihiin. Eeg, ninka raga markuu ku galo dee ragnima la iskaga celiya, laakiinse gurigiisa iyo maatadiisa iyo wixiisa ku noqo xaaraan. Ninka raga waa ka xaaraan, ninka raga waa ka xaaraan. Ninbaa yidhi ayaa la yara maagmaago, markaasuu yidhi oogada sareeto, oogada waa halka ugu sarraysa yaa sharciga kaga imaadaayay buuri, xagga ugu sarraysa. Ninka raga haddaa isqabataan ninnimaa loola hadlaa oo ninnimaa idiin eryanaya, ninnimo weriyada. Laakiinse caadhkiisii inta soo qaadatee inan aad tirahdeen, waxaa tahdaa abtibuu ii yahayo, aniga ina hebel hebel bay dhashay, isna waa ina hebel hebel, markaa hooyaday ina habreed waaye, habreed waaye, waxaa soo gelisaan waa laga wanaagsan yahay. Nimcaan Hilaac ayaana ka bixin tobige oo u ka heesaya Waqooyi Bari ayaa mid yidhi abwaan baana hadeege. Waayo, ninku hadduu sanadba Hargeysa joogo dad Hargeysuu noqdaa, ma aha reer Hargeysa. Aan idiin kala saaro, waxaa jira dad Hargeysa iyo reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa la garanaya, waa dadkii dee degaanka ahaa ee la garanayo ee hebel lahaa, ee hebel lahaa. Dad Hargeysana waa dadka ku soo duulay Hargeysa ee bariya galbeedka yimi ku habsaday. Dad Hargeysa la yaada. Markaa dad Hargeysa ayaa qabsaday. Waxa la yidhahda wuxuu ka tegey Faqaayuubi intay u sokayso iyo Gar Adag iyo ayuu ka yimi Hargeysuu yimi. Abwaan baan ahay buu yidhi. Halkaasuu ororda intuu halkaa ciidankii u tegey. Bal hadda eeg, waxaan idiin sheegaya dhaqan xumadiisa ayuu Nimcaan Hilaac aabbihii isla soo sawira. Halkan inoo dhig. Maxamed Abiib waa kii ereeriye jiray, inan bay soo fadhiisiiyeen. Haa, inan buu igu tuuro isagiiyo aabbihii iyo caynkan, inanta yar waan la silcay, wuu igu tuuray, inaan dhil lama siiyo, waa kuwii soo dhigi jiray. Iyo waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo aynaan ka hadli karin. Maxaa ugu dambeeyey? Fiqi wuu yara qanqajiray kuwa gooni goosatada. Wax dhaha dee,